Part 2 iyo sidaad ku noqon karto hacker. A plusta markaad soo dhamayso kadib, waxaad bilaabi doontaa computer networkingka. Computer networkingka course-ka ugu horeeya aad baranayso waxa weeyaan Network Plus. Network Plus waxaad ku baran doontaa waxyaaba badan oo network ku saabsan, sida network topologyga, network classificationka, DNS-ka, network security-ga iyo waxyaabo kaloo badan. Intaasi markaad barato kadib, waxaa wanaagsan inaad sii raacsato CCNA iyo CCNP oo ah koorsooyin aad kusii baranayso networka si deeply ah. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad barato operating systemka loo yaqaano Kali Linux, oo ah operating systemka ay adeegsadaan hackerska. Wuxuu leeyahay tools badan oo hackinka kaa caawinayo. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad barato server operating systemyada serverka loo adeegsado ama server side-ka ah. Sidoo kale waxaa wanaagsan mar walba inaad booqato forumyada iyo websiteyada ay ku kulmaan hackerska, islamarkaana isku weydaarsadaan waxyaabihii ugu dambeeyey updateska ku saabsanaa hackinka. Intaasi markaad barato kadib, indhaha ayaa kuu furmi doonaa. Waxyaaba badan oo iminkaa sharaxaadooda aadan fahmaynin ayaad markaasi arki doontaa oo ama kuu fududaan doonta in aad barato. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saara, sidoo kale otherskana ii taabo. Mahadsanid.